Shacabka ku nool deegaanada ay maamulaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe ayaa waxay si diiran usoo dhaweeyeen wadahadalada maamulka Ahlu Sunna iyo Galmudug ee kusoo edlaaday magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Warkan gobolada dhexe waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble.
Iyadoo magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti ay ku wada sugan yihiin madaxda maamulada Galmudug iyo gobolada dhexe, halkaana ay uga socdaan wadahadallo bilow ah, ayaa waxaa aada u batay hadalhaynta bulshada ku nool gobolada dhexe ee ku aadan arrinkaasi. Bulshada oo si weyn isha ugu haysa shirka Jabuuti ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba sida ay tahay inuu u dhaco heshiiska labada maamul. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa aada u soo dhoweeyey kulamada labada maamul u dhexeeya, iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyay wadahadallada socda si loo helo maamul midahoo deegaanadan ka arrimiya, maadaama in muddo ah ay soo jirtay xiisad labada maamul u dhexaysa oo ku aadan dhanka siyaasadda.
Marka hore waa bilow, taasoo aad arkaysid haddana in lagu bilaabay meel aan gudaha Soomaaliyahayn ee bannaanka ah. Sidaas daraaddeed waa 50-50 wixii ka soo bixi doona, Allahu aclam wa rasuulihi. Laakiin anugu waxaan u arkaa haddii wax ka soo baxaan inay tahay nolosha gobollada dhexe, Mudug iyo Galguduud. Ma sida aan hore ugu bilaabayba, sida aan isleeyahay hadda barasharaa saaran, waanay soo taakaa dhuglaysay, saacaddu waa kor taagantaha hadda, cid u maqanna male. Ilaahay waxaan ka rajaynaa in wax wanaagsan ay ka soo baxaan oo aysan noqon kuwii hore oo kale.
Magacayga Cabdishakuur, waxaan kamid ahay dhalinyarada ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan haatan. Waxaan aad ugu faraxsanahay wadahadallada ka socdo magaalada Jabuuti. Wadahadalkaas u dhexeeya labada maamul, maamulka goboleedka gobolada dhexe iyo maamulka Galmudug. Haddii aanaa shacabka gobolada dhexe, waxaan ugu faraxsanahay wadahadalladaas. Waa kulley waa natiijo u soo yeedhay dhammaan gobolka Galgaduud, weliba reer Galmudug oo dhan, maadaama labada maamul awal isku khilaafsanayeen arrimo siyaasad dhexdooda. Marka waxa waaye aad baan usoo dhaweynaya.
Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Aadaan usoo dhaweynaa, waxaan rajaynaynaa wax lagu farxo oo dadka gobolkan iyo Soomaalida kaleba wadanahu inay ka soo baxaan. Si wadahadalladii hore la sheegi jiray wax wada weyn uga bedelan yahay, waayo waxaa isugu tegay labadii maamul iyo dowladdii dhexe iyo beesha caalamka, goboleedka IGAD iyo waxaasoo dhan waa isugu tegay. Marka waxaan rajaynaynaa tan inay tii ugu dambeyda noqoto oo dadka gobollada dhexe iyo dadka gobolladan oo dham ay isku raacaan aan rajeynayna.
Waxaan u arkaa inay wax fiican ka soo baxayaan, maadaama ay wax badan soo jiitantay arrintaasi, haddana beesha caalamku ay goobjoog ka tahay.
Rajaynaa inuusan kana fashilmin ee uu noqdo kii muhiimka ahaa oo Soomaalida ama gobollada dhexe ay isku raaci lahaayeen. Aad iyo aad bay ay faa'iido ugu tahay in laysraaco oo la midoobo. Dan weyn baa ku xiran nolosha dadkaa ku xiran, nolosha dalkaa ku xiran, nolosha dunyadaa ku xiran.
Goobaha bulshadu isugu imaatay ayaa aada ugu badanaya. Goobaha bulshadu isugu imaatay magaalada Dhuusamareeb ayaa maalmahan aada u soo camirmaya, kuwaasi oo dadku ay isku dhaafsanayaan hadba xogta ka imaanaysa shirkaasi. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.